بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda sharafta badan iyo daawadayaasha guud ahaan, Ramadaan mubaarak. Waa maadadii tarbiyada galaasyada koobaadka, fasalka saf alawal baa noqonaya, saf alawal. Fasalka koowaad. Shalay tole arday waxaynu soo qaadanay sifatu salaad, habka loo tukanayo. Waxaynu maraynay oo inugu dambeysay inagu sujuuddii labaad sujuudnay, laakiin aan kasoo toosin. Marka ragcaddii koowaad waxaynu dhamaynay shalay tole sifadii salaada. Waxaynu bilaabaynaa maantana ragcaddii labaad ayaynu bilaabaynaa. Marka casharkeenu maanta waa taabic, wuxuu la socdaa casharkii shalay tole ayuu ka harsan yahay. Taabic lambar 8, aquumu waan u kacaya. Waxay nagu dambeysay asjudu thaaniyatan, mar labaad baan sujuudayaa, qaa'ilan anigoo le Allahu akbar, Allahu akbar anigoo le baan mar labaad sujuudaya. Wa aquulu fi sujuudi, sujuudana waxaan odhanayaa subxaana rabbiya acla. Halkaas 15 inoo joogo. Thamaaniya, sideed, qodobka sideedaad, aquumu waan u kacayaa lirakcati thaaniyati, ragcaddii labaad baan u kacaya. Aquumu waan isu taagayaa, lirakcati thaaniyati, ragcaddii labaad baan u kacayaa, qaa'ilan aniga oo leh Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wa afcalu waan samaynaya, mithla maa wixii facaltuhu aan sameeyey, fi rakcati aluulaa, ragcaddii koowaad wixii aan sameeyey ayaan samaynaya. Oo sujuudda markaan kasoo toosan istaago, aan ragcaddii labaad u kaco, Allahu akbar aan iraahdo, waxaan samaynaya wixii ragcaddii hore aan sameeyey. Oo waxaan bilaabayaa dee faatixadii marka laga reebo ducaa istiftaax oo iyada lagu soo celinayo ragcadda koowaad ma insha Allahu tacala la akhriyo. Waay, aquumu waan isu taagayaa, lirakcati thaaniyati, ragcaddii labaad baan isu taagaya, qaa'ilan aniga oo leh Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wa afcalu waan samaynaya, mithla maa facaltuhu wixii aan sameeyey, fi rakcati aluulaa, ragcaddii koowaad wixii aan sameeyey ayaan samaynaya. Oo macnaha waxaa looga jeedaa faatixadii baan akhriyaya. Faatixadii markaan akhriyana waxaan akhriyaya oo kale maxay toray suurad wixii aan xifdisan aan ka garanayo. Dabeetana waan rukuucaya, haddana subxaana rabbiya maxay toray cadiim baan odhanaya, saddex jeer ku celiya. Haddana waa kasoo toosaya, waxaa kasoo toosaya rukuucdii, haddana waxaan odhanaya samica Allahu liman xamida. Ragcaddii koowaad wixii aan soo sameeyey oo dhan baan sameynaya. Laba sagaal baan ujeedaa, ajlisu waa fadhiisanaya, bacda rakcati thaaniyati, ragcadda labaad dabadeed waxaan u fadhiisanaya, bitashahudi alawali, tashahudkii amaba atixiyaadkii koowaad baan u fadhiisanaya. Oo marka soo dhameeya, soo rukuuca, soo sujuudo, aan labadii sujuudo dhameeyo, dee maanta kici maayo, ila ragcad hore soo tukaday, kici maayo. Markaa waa fadhiisanaya. Ajlisu waan u fadhiisanaya bacda rakcati thaaniyati, ragcaddii labaad dabadeed waan fadhiisanaya. Waxaan u fadhiisanayaa maxay? Bitashahudi, atixiyaadkii alawali hore, atixiyaadkii hore ayaan u fadhiisanaya. Atixiyaadkii markaan dhameeyo, markaasaasaan ku wadayaa, afcaal waa samaynaya, fii baqiyati salaatii, inta ka hadhay salaadaydii, fii baqiyati salaatii, inta ka hadhay salaadayda, mithla maa facaltuhu, wixii aan sameeyey baan samaynayaa, fi rakcatayn, labadii ragcadood ee assaabiqatayn hore. Wa aqtasir waxaan ku gaabsanayaa labada ragcadood ee dambe, calaa qiraa'ati alfaatixa, faatixada akhrinteeda, faatixada keliya un baan akhriya ku koobsanaya. Marka dee sidaas baa loo tukanaya oo labadii ragcadood hore waxaan soo tukanay, labada ragcadood ee dambe ee salaada hore afar ragcadood ahaydna dee waxaan samaynaya maxay ahayd? Sidii aan sameeyey labadii ragcadood ee hore, halka u dambaysa uu baynu tashahudka u dambeeya fadhiisanaya oo waata inoo soo socda. Afcaal waa samaynaya fii baqiyati salaatii, dhammaan salaadayda intii ka hadhay, mithla maa facaltu, wixii aan sameeyey, fi rakcatayn, labadii ragcadood ee assaabiqatayni hore. Wa aqtasir waan ku koobsanaya, calaa qiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda ayaan ku koobsanaya. Ajlisu waan fadhiisanaya, ajlisu waan fadhiisanayaa, fii aakhiri salaatii, salaadayda gebagabadeeda. Marka salaadii gabagabayn.
Labada ragcadood kale soo tukaday waxaan u fadhiisanayaa litashahud alakhiir, atixiyaadka u dambeeya. Litashahud alakhiir waa atixiyaadka u dambeeya. Wasalaatu iyo inaan ku saliyo salaata cala nabiy sala Allahu calay wasalam, nebiga in lagu saliyo oo la ammaano ayaan u fadhiisanaya oo waan atixiyaadsanaya. Atixiyaatu lilaahi wasalawaatu, waan atixiyaadsanaya, nebigina waan ku salliyaya. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim, waan ku salliyaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma dabadeetana usallim, waan salaamo naqsanaya. Usallim, waan salaamo naqsanaya, oo macnaha waxaan oranaya assalaamu calaykum anigoo midigta eegi, haddana waxaan oranaya assalaamu calaykum anigoo bidixdaya eegi. Markaas uma dabadeetana usallimu, waan salaamo naqsanaya. Marka halkaa waxaan ku dhamaynay habkii salaada ay u tukan lahayd, habkii salaada u tukan lahayd oo qodobada la raaco. Waaya, aynu ku celino mar labaad. Taabic. Aquumu, waan u kacayaa, liragcati thaaniyati, ragcaddii labaad baan u kacayaa, qaa'ilan, aniga oo leh allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wa afcalu, waa samaynaya, midla maa, wixii facaltuhu, waan sameeyey, fi rakcati uulaa, ragcaddii koowaad habkii aan usoo tukaday si lamida waan tukanaya ragcadda labaad. Ajlisu, waan fadhiisanayaa, bacda rakcati thaaniya, kadib ragcaddii labaad baan fadhiisanayaa, litashahudi waan fadhiisanayaa, atixiyaadkii alawali hore, atixiyaadkii hore ayaa u fadhiisanaya. Afcalu, waa samaynaya, fii baqiyati salaati, salaadayda inta ka hadha, macnaha ragcadaha ayaa waxaan samaynayaa, mithla maa facaltu, wixii aan sameeyey oo kale, fi rakcatayn, labadii ragcadood ee asaabiqatayn hore. Waaqtasiru, waan ku koobsanayaa, calaa qiraa'ati alfaatixa, faatixada akhrinteeda waan ku koobsanayaa, oo macnaha dee ma akhriyayo, maxay tiri, ducaa istiftaaxi iyo ma samaynayo ayada, qiraa'ada faatixada waan ku koobsanaya. Ajlisu, waan fadhiisanayaa, fii aakhiri salaati, salaadayda marka labada ragcadood dambena tukado waxaan fadhiisanayaa. Ajlisu, waan u fadhiisanayaa, fii aakhiri salaati, salaadayda gabagabadeeda waan fadhiisanayaa, litashahudi alakhiir, atixiyaadka u dambeeya ayaan u fadhiisanaya, wasalaatu cala nabiyi sala Allahu calay wasalam, iyo nebiga ku salligiisa iyo ammaantiisa ayaan u fadhiisanaya sala Allahu calay wasalam, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Uma dabadeetana usallim, waan salaamo naqsanaya, oo macnaha asalaamu calaykum aan oranaya, xagga midig eegay, haddana asalaamu calaykum aan oranaya, xagga bidix eegay. Marka darsigaasina halkaas ku dhammaaday. As'ilaha iyo layliskan baan doonaya ardayda oo arday waliba ka shaqeeyo, isku dayo. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: maada tusamaa, maxaa loo yaqaanaa, altakbiirata aluula, takbiirada u horeysa ee fi salaati, salaada takbiirada u horeysa ee lagu gelaya allahu akbar ta u horeysa magac bay kusoo baxay. Magac muxuu noqonaya? Takbiirat alixraam. Takbiirat alixraam waa magacada takbiirada koowaad waxa loo yaqaano. Saddex, laba, su-aasha labaad: maada taquul, maxaad oranaysaa, fi rukuuc? Rukuucda intaad ku guda jirto aad rukuucsantahay maxaad akhriyaysaa? Wixii aanu soo sheegay lagu celcelinayay muxuu ahaa? Waa inaad garanaysaa. Marka waad sheegaysaa, waad ka jawaabaysaa. Saddex, maada taquul, maxaad oranaysaa, cinda rafci, marka aad ka soo toosayso, min arukuuc? Rukuucda markaad ka soo toosayso hadal bay oranay, hadalkeeda oranayna waa inaad isagana aad qabtaa. Qodobka u dambeeya, su-aasha u dambeysa waxa weeye: maada taquul, maxaad oranaysaa, fi sujuud, marka aad sujuudsantaad fooda dhulka ku hayso maxaad ku celcelinaysaa? Ducadii aad ku celcelinaysay maxay ahayd? Marka waa inaad qortaa iyadina. Afarta su-aalood waa inaad ka jawaabtaa arday. Halkana waxaan ku baranay habka loo tukanayo ee salaada aad u tukanayso. Darsigeena halkaas uu maanta ku leeyahay. Guul baan idin rajeeyay iyo khayr badan iyo barako badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.